BK yahay oo balaayadu ay fanka ku soo dhex tuurtay oo sanadkan mucjisada la kowsaday, hees oo faraha ka soo qaaday, heestaas oo koonfurta looga hadlaayo. Qaybta koowaad waa faan, waxay ka hadlaysaa inay xurnimadii iyo midnimadii iyo calankii Soomaaliyeedba ayagu sabab u ahaayeen. Qaybta labaadna waa cabasho oo in xasuuq iyo dirsooc lagu sameeyey ayay ka hadlaysaa. Qaybta saddexaadna wixii horeba beenta ahay tidhi, bye bye-aa la yidhaha, soo noqon maayaa la yidhahda, qofkii isugaayayow samir baa la yidhaahdaa. Bal qaybta koowaad oo uu ku faanayo uu leeyahay Soomaaliya anaa wax ka dhigay, ila daawada.
Sooyaalka qarankee Somaliland tani sakamuu bilaabmine, Soomaali idilkeed marbaan keligay calanka sudhay. Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo, saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray.
Koonfurta Soomaaliya inay saldhig ahaato anaa u sababahayuu leeyahay saaxib, calankana anaa suray, midnimadana anigaa ka soo shaqeeyey. Haahey, 26-kii Juun calan waa noo keeneen, safar waa noo soo galeen, inaan midownana waa ka wada shaqaynay. Sababtu waxay tahay ayagoo annaga midnimada naguma qasbine, waynu wada qaadanay. Horta halkan in ay saldhig naqatana heshiisaa lagu galay ee ayagu noomay dhisin horta, laakiin wanaag bay sameeyeen, aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Wax berigaa Soomaali anfacaayey oy abaalku leeyihiin ay sameeyeen. Bal taa maxaa xigay? Ila daawada.
Sidaadkii xurriyaddii 60-kii sidaan ahaa, dunidu way la socotaa. Sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii xasuuqii ummaddayda lagu solay, sinji iyo dirsooci, ficilkii siloonaa sababteeda liido adaa dhigay Soomaaliye adaa.
Qaybtaana wuxuu uga hadlayaa nin abaal dhigtay oo wax weyn wanaajiyey oo lagu abaal dhacay oo xasuuq iyo dirsooc loogu beddelay. Taasi waa been. Xasuuq waa dhacay, laakiin dowlad baa geysatay, laakiin dirsooc may ahayn. Jabhad ahaanaa loola dagaalamayey. Jabhadduna waa koox isbahaysatay ee ma ay ahayn qabiil. Taana halkaas ii dhig, waa u soo laabanayaa. Wixii horeba haddeer ayuu beentaa yidhi. Haddii uu abaal sheegtay, haddii uu xasuuqaa laygu fula yidhi, wixii dhammayba asiga ayaa cas dabeelu qaada ka dhigay, asiga ayaa bannaanka u diray, asiga ayaa saantiisii saambacad lagu maray ka dhigay. Horta Soomaali bye bye-yuu yidhi, laakiin gacantiisa kuma jirto. Bal qaybtaana ila daawada.
Hadda sibi khaladkii loo galaye, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir.
Somaliland horta guud ahaanba 18-ka May maalinka ay aas-aasayeen mid baa seegtay. Maalinkaa mid muhiim ah ayaa seegtay. Guud ahaan Soomaaliyoo dhanna mid baa seegtay. Maalinkii la midoobayey Soomaaliya koonfur iyo waqooyi mid baa seegtay. Haddii burburkii dhacay Somaliland ayagana mid baa seegtay maantay.
Ayagaa la baryi lahay, laakiin jaaniskaa waa seegay. Midda Soomaaliya seegtay iyo midda Somaliland seegtay labadaba waan u soo laabanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa wararka hadda isoo gaaraya ayaa sheegaya inuu soo idlaaday kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadda xafiiska jooga Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kulankaas oo looga wada hadlaayay sidii labadaa nin mar kaleetood xilka loogu kala wareeji lahay, Sambaloolshe xilkaa u wareeji lahaa, Mahad Salaadna uu ugu wareeji lahay. Walo wararka qaar ay sheegayaan in Sambaloolshe uu dhaawac siyaasadeed, dhaawac magac u arko in sheekadu ay mihii ka naqato oo la yidhaahdo Mahad Salaad ha lagu celiyo oo ninkuu xilka kala wareegay oo mar kaleetood xilka ku wareejiyo, tii ku dhacday Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kaleetood. Ibraahim Sheekh Muxudiin looma begin camalaa ku dhacday. Ninkii shalay uu xilka kala wareegay ayuu mar kale u celshay. Micnaha waa laga maarmi waaye camal ayay ka dhigan tahay taas. Marka asigoo ka fikiraya, haddana waxaa la sheegayaa sheekadu inay soo idlaatay oo warkaas lagu soo kala baxay, magacaabistii iyo xil wareejintii oo kaliyana ay dhiman tahay. Anigu ma dhihi karo Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe xilkaa loogu begi waaye, ma dhihi karo. Mahadaa laga maarmi waayeyna ma dhihi karo, laakiin kollay sabab uunbaa jirta. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa heesta BK iyo micnaheeda. Heesta horta waa soo aragteen, laakiin Soomaaliya mid baa seegtay. Maantay lama murmeen. Maalinkii 60-kii Soomaaliya mid baa seegtay markay wax isku darsanayeen oo ay midoobayeen. Dastuurka waddanka markii laga soo tago, sharciyadda wax layskula darsanaayo iyo qaabka wax loo kala qaybsanaayo iyo sida miisaan loo kala leeyahay inay kala qortaan, ay waxa qoran meel kala dhigtaan ayaa seegtay. Maanta layskama raariceen. Somalilandna markay dib isku aas-aasaayeen oy gooni ugoosadka ku dhawaaqaayeen, maadaama calanka Soomaaliya ayagoo sida ay keeneen, inay mar kaleetoo dib u ceshadaan oo ay sidooda dowladnimo ugu sii dhawaaqaan. Maalinkaa koonfur dowladnimo kama jirin, oy calamkii Soomaaliya dunida kula macaamilaan oo inay calankoodii la naqdaan ay ku dhawaaqaan baa seegtay. Maantay dowlad bay ahaan lahaayeen, ayagaa magaca Soomaaliya sidan lahaa, koonfurna waxbay jafjafan laheed, ayadana layskama daba raariceen. Laakiin hadda badda way ku jiraan, wayna ku jirayaan. Ictiraafkina madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ka dambeeya ayuu ka jiraa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.